Hadal cad buu ku yidhi ninkani, waxba xagga kama jiraan iyo qaraac looma
Isagu markaa Awdal buu ka soo jeedaa, Awdal buu jeedaa, Awdal state baan ahay buu jeedaa miyaa?
Maya, hadduu doono samada ka soo jeedo, samada annaga ku sharaxayna meeshu ka soo jeedo.
Maya, waxaan anigu waa fahamsanay anigu waa
Dee ninkani wadani baa ka soo jeedo taageersanay buu yidhi, ama yidhaaho meel.
Kow, war inaadan af Soomaaliga haddaad af Soomaaliga haddii dee aydan garam garam ka tihiin ma garanayo, laakiin
War shaluu maray wiikaadi horta shiikaadi shaluu maray inaad.
Madowgaaday moogti.
Anigu hadalkan ninkan uu sheegayu ka hadlay, anigu waxaan u qaatay maadaama dalka aad dagaal gelinayso, doorasho aanad ogolayn, waxaan dhaqdhaqaajinayaa aniguna halkii shalayta viruska laga dhaqdhaqaajiyaan dhaqdhaqaajinayaa. Adal state baan dhaqdhaqaajinayaa buu leeyahay, halkaasaan kaga dhufanaya, taasuu ka hadlaya.
Wuxuu ku yidhi- Eeg, eeg, eeg horta eeg Maya, Adal State iyo kaalama hadlin Adal iyo wax kama ninkan Dee ha sheego, waaba kuu sheegay, annaga iyagan kula hadlaynaa fahanee, idinkama maskaxdaydin taagan.
Dee waxa sheega waaye marka halkan Ma wadani baan ahay oo aniga
Intaa meel orodo
wadani baan ahay oo wadani ahaan baa Hay sheega.
Dhegayso, wuxuu ku yidhi, war wuxuu ku yidhi, eeg makuugu wuxuu ku yidhi War dhegayso nabarto Ismaaciil u kaadi, buuraan gelaya iyo ruwaad
Wadani baan hoo buuraha
Hadde, waa sidaas wey, macnaha saasaan u
horta u kaadi horta eeg, buurana ma soo hadal qaadin. Dadkan maskaxdu hadday idin taagan tahay oo wax idinku baydheen, masaajidka gala, sadaqad baxsada, maskaxda Allaha idin soo celiyo. Annagaa idinku celinayne, bal haddaba dhegaysta.
Wadani oo buuraha waxba ha gelin.
Dhegayso, dhegayso, masaajidka gala, sadaqad baxsada, wixii idinku baydhay ummadda cafis weydiista. Annagaa idiin sheegayna, dhegayso, annagaa idinku celinayna. Wuxuu idin yidhi aniga dhib colaad baad igelisay buu ku yidhi, aniguna kursigan haddii doorashadaasaan sugaya, isbeddelkaan soo dhoweynaya, isbeddelkaa doorashadaa dhacaysa, isbeddelka maadaamaad aniga colaad igelisay, isbeddelkaan sugaya, doorashaa dalka ka dhacaysa, jenji baa dhacaya. Laakiin adigu haddaad i tidhaahdo doorasho ma dhacayso, maxaad iga filan kartaa buu ku yidhi. Bal dadkan sidaan ula hadalnaa, maxaan af carabi ma ugu turjunnaa?
Okay, waxa weeye doorasho dhici mayso, haddaan ugu celinayaa, dhegihiisa ha furo, haddaan ugu celinayaa, doorasho dhici mayso.
Maxaad iga Okaadi, waxaad tidhi, wuxuu yidhi, eeg haddaba doorasho dhici mayso haddaad tahay, doorasho dhici mayso buu ku yidhi, maxaad aniga iga filan kartaa buu ku yidhi. Abalukaad inaada
Waa iska sheekaysanayo.
Wax allaalo
Anagana dee mikrofoonka waa noo dhiibaysaa.
Wax aad samayn kartaa haba yaraatee doortaayo intaa in leeg ma samayn wax Allaalo waxaad samayn kartaa ma jirto, run baan kuu sheegaya anigu.
Aryaare. Waarmana maqlaysaan doodaya?
Noo dhiibanaya hadaba.
Warhaaya dadka maskaxdii baa taagan inaadeer dee
Waaryaale. Baasha meedinka unbaa isu dhiidhiibaya caawa dhan oo isla sheekaysanaya, mise annaguna meesha waa ku jirna?
Inaadeer waa lagu siinayaa, dad baa wax la fahansiinayaa.
May ha fahansiinin, maanta oo dhan baa isku celcelinaysaan, ku aadimaysaa, ku aadin qofka dadka waxba fahmayn fadhiisaa la yidhahdaa, dee silent baa la geliya
Oo Waayo sidaas waan u kaad.
Kaasoo kale usha jifadeeda saa loogu dhuftaa, lagu fahansiiyaa, waxba fahmi maayo, caawa dhan waad ugu celcelinaysaa.
Dee nama ag fadhiyaan, maxaanu jifida madaxa kaga gujinnaa?
Dadka kala baalsi.
Anigoo dhegeysta, waaryaale, nimankiina reer Sheekh Isxaaq oo meesha isku biirsaday waa islaamaya marka ugu horeysa. Anigu waxaan
Haye.
Dee inaad waaba kaa soo horreynayey, waaba kaa soo horreynay, qaadanaysaa inaad.
War waan idin salaamayaa de horta.
Waa bal ninkan reer Sheekh Isxaaq buu leeyahay, baa leexefow, dee dacwad bayba noo haysaa, ma siinaa inaadeer, waaba marti ninku malaayo.
Si waaye, si balaaye, si waa.
Waad isiinaysaan, waanad ku khasbantihiin inaad isiisaan.
Dee heegaalaaba ugu qoran heegaalaha
Haye.
Anigu waxaan
tanka ugu soo qortay heegaala ma degaan, reer Sheekh Isxaaq baa degay.
Waa Waar balukaadi hay, reer Sheekh Isxaaq uu siiya buu yidhi.
Waar anigu Waar anu nin reer SSC oo reer Khaatumo baan ahay, ma garanaysa.
Haye.
Caawana waxaa joogaa salintaa joogaa.
Haye, waa raggii 2da malyan qaatay, haye.
Halkan jiidaan joognaa, ma garata?
Haye.
Marka oogna haddaan u baahanay anaga leerteedi waa kaas haddaa la damiyey leerteedi, matoorkeeda haddaa la damiyey.
Haye, waa raggii labada malyan labadii malyan baa caawa sidaa isu muudsanaysaa.
Waxay
Inaad markaa soo maray inaad bashir iskeedina doonaysaa inaad qolkii waa sidaniyo qolkii caadi uga
Dee
Inaad ma maqlays inaa khadkan waa iga yar marmar buu
Fikirkiisa hadla, wuxuu doonaya ka hadlay inaan noo daayay bal.
Dee haye.
Khadka marmar buu iga xumaa.
Soodinka arkay inuu saa isu muudsanaya labadii malyan weeyaane, ilan runta ma labadii malyan baa
Mid ka badan baa la siin jiray 2 milyan oo qura waa caadi.
2 milyan oo maalin
Mid ka badan baa la siin jiray.
Aa 2 milyanna nama siin.
Siin jiray inaad
Aa 2 milyanna nama siinin.
Waxaad ka dhigaysaa waa caadi, dad reer Somaliland ka dhigaysaa ma ogol madaxweynahoodii.
War waaye, war labada war daa 2 malyanna lama siin, war dafir labada malyanba.
Madaxweynahoodii ogol yihiin daadee.
Waaryaale. Markaa nimayow, dee anagu horta
Wallahi macdi buu soo macdi buu cunay, dee macdi buu soo cunay ba, haye.
mar dhaweyd baa horta Mar dhaweyd horta aan saa u fogeyn.
Noo soo celi bay leeyihiin.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Mar dhawada horta aan saa u fogeyn baa horta leerka la damiyey magaalada, ma garata?
Haye.
Annaguna dee haddaanu oog rabno dee waxba bulunbul nagagama oodna.
Haye.
Shalayna markii Muuse yimid dee bulunbul nagagama oodnay.
Haye.
Caawana dee anagu waanu xisaabsanaa marka leerka loo daaray iyo marka laga daminayo iyo gaarigii soo gala, inta baabuur soo gasho og dhexdeeda ananaa ka xisaabina, kow laba kan idhahna, imsaa baxday, imsaa soo gashay.
Dee haya, haddaa wax qaadateen lama caawa xisaab xisaabi ma jirte. Haye, naga daayo bahashe weli kaa. Haye.
Marka waxba dadka aan been loo sheegin.
Haye.
Dadka horta dadka meelaha jira, qurbaha jira iyo dadkan masaakiinta ee gobollada waaweyn jooga, Hargeysa jooga iyo Burcayo iyo Burc, reer Burco waa ogyihiin, laakiin dadka Hargeysa joogaa been loogu sheekeeyaa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee waxba dhib ma jirto. Odayguna odaygaas Muuse dee aad u taqaanid ninku madaxweynahana, annaga dee waxba nooma xisaabsanoo dee uma aragnayna meesha maxaa yimi baa lena, ma bisad baa tihi mise qof baa yimi, ma garatay?
Okay, inaad buriga ku yara ixtiraam la yara dhahaya sibaa inaad.
Marka dee dadkan kale meesha degan ee xuduudka deganna ixtiraam baanu haynaa annagu, iyo maalin walba geelooda noo yimaado. Hadda shalay u dambeysay geel baanu halkan ka kaxaynayno. Niman habar jecel iyo biciidaa aanu ku wareejin.
Okay, inaad.
Sax.
Ma garata? Marka dee ma inta badan xoolaha noo soo gala, dad baa marmar noo soo gala, waxay u baahan yihiin xataa qaar baanu biyo siinaa, aanu dhahnaa orda iska tago noqdo. Dee dumar marmar intay noo yimaadaan iyo dad maaragtay dee maata ahoo reera dee reer baadiye iyo waxaas. Marka annagu dee dambe kama leeyihiinba waxaase haddii Muuse uu waxayo iyayna Kaahin iyo waa halkaan anagu fadhinaaye, waa iska sugaynaa dee ha keensado, laakiin been yaan loogu sheekin dadka, yaan loogu sheekin maaragtay.
Absolute. Waa kuwa raggii faranta fadhiyay.
Okay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa inaad hataa
Muurka meesha si ragalnimo labaad waqtishay waaye muurka galata.
Aad iyo aad. Waarniyow dee hata marka ugu horeysa dee shalow marow marna dee inaga dee dhexdeena aad iska sheeksheekaysana wax isku tuurtuurana baasha in kasta aad moodid maanta dee ina sheeka iyo kabta ka bixi weydaba iyo mid walba wuxuu jecel yahay. Niyow hata dee Muuse inaad heer waynu arkaynay safarkaa waa baxay, meel walba dadkiisii iyo degaankiisii iyo ciidankiisii joogaan buu la soo kulmay inaad heer aneen meel walba cid wixii ay ka cabanayeen ee ay waxqabad doonayeen iyo waxay doonayaan iyo dareenkoodu dadka uu kala hadlay, hadday ciidan noqoto iyo hadday shacab noqotoba. Anigu imika meesha ugu sheegto maanta joogaan kasoo jeedaa. Ninkan kuu sheegaya kule layrka quruudi layrka oog baa muuqda, waan isu muuqnaa guryaha, waan garanaya heegaale guryahaanu nahay. Wuu og yahay, anigana kala buu hodla way muuqdaa, isaguna ka quruud waa muuqdaa, waa run, waa iska kala degan oo iska kala anaayda adeer difaacan iskugu jiraa. Waxba dee yaan bootay iyo waxma taransoo layr baa na baktinaya iyo bahal bahalka soo maraya iyo Muusena dee waa waxaan malaya ninkaa dee aad bay isu garanaya. Niw ninka kelmad baan leeyahay, idinka kelmad baan leeyahay, idinka niyow dee wixii siyaasad ku saabsan ee qofku fikirkiisa iyo xisbigiisa uu duushanaya inaade dee maadi iyo fikri iyo sidee ah ku salaysnaato, laakiin macnay nooma samaynaysa Muuse halkaa tegiyo Muuse saa muuyeelayo Muuse. War Muuse niyow waanu aragnaa waddanka waa noo doortay.
Eeg marka eeg Muuse marka laga hadlayo, Muuse maaha xusbi. Eeg, yaan ha khaldamin, Muuse xusbi maaha.
Xisbi buu matalaadiyee.
Eeg hadda. Ma matelo xusbi, wax xusbi matala ma jirto. Eeg horta, ha khaldamin.
Kulmiye ma matelo.
Eeg horta, wax xusbi matala ma marka xusbi laga hadlayo waa xusbiyo, laakiin isagu waa shaqi, waa laga hadlayaa. Lama dooran ee Kulmiye, isagaa la doortay. Farta Kulmiye lama dooran, isagaa la doortay.
Okay, waa isagaba ka soo qaadin adeer.
Madaxweynaha isaga Ha, marka isaga dadka laga eeg horta, isaga dadka lagama xigo. Dadku way dhaliilayaan, way ka hadlayaan, marka difaaca dee la xidhanayo iska daaya.
Maya. Waa dhaliilaysaa, kuma lihiyaana dhaliilin, ase yeeshee dee inaad dhaliila aan jirin iyo waxa aan dee waxba inoo goynayn iyo halkan buu istaagay iyo halkan buu taagnaa macnaa inooma samaynaya, laakiin dhaliiluhu leeyahay saxda ah waa nagu dhaliili karaa caqligalka hadda inaad waa sax, laakiin inaad adigu inkaa badan shacabka Somaliland wuxuu qabaa inaanu dhaliilaba lahayn inaad ilaa iyo meel walba uu tago ciidankiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa ay kusoo dhaweynayeen, meel walbana hala la joog la xiiseynayey, uu kala hadlayey meel walba dareenkoodii iyo horumarkoodii iyo nidaamkoodii iyo siday doonayaan.
Difaaca dalkan iyo Somaliland in adeer isaga in adeer u xil saaran oo dagaala qaado ama iska daayo ama nimankaas dee xal baa ku dhameeyo adigaa leh hawshkoodu waa iska dhowdhowdahay oo waxba iskuma hayaan oo iska soo dhamaatay.
Marka eeg dadkan Eeg, su-aal haddaan ku weydiiyo, dadkan soo dhoweynaya ma qaranka, qarannimada qarankay xiisaynayaan mise Muuse shaqsi ahaan u xiisaynayaan?
Inaadeer, maya, marka ugu horreysa dee lambar waa qarannimada Somaliland bay inaadeer xiiseynayaan. Muusena waa madaxweynahoodii inaadeer.
Eeg markaa, eeg horta, Eeg horta, waxay tixgelinayaan dadkani oo ay dhowrayaan waa qarannimada. Laakiin aduu qarannimadii ha ku dabikhin Muuse.
Inaadeer, waa run oo waa kuma lihi aniguba qarannimada ma qiimeynayo mar walba hatar lambar one adiga, laakiin mucaaradka waa kan ka kari lahanay war hata Muuse dhaylo oo laakiin qarannimada arka oo ka midaysnaada. Inaadeeroo, Muusena waa madaxweynahoodii, waana mujaahidkoodii, waana kii horena wax ugu soo qabtay, iminkana xiiseynayaan, adduunkana ugu jecelaya inuu soo noqdo, nasiibkiisana uu qaadaya inuu soo noqdo, 100% ku rajo weya. Dalkana inaad isagana la doortay inaan midida dahabka kula gariiro waa Muuse muxuu saa u yidhi, muxuu hadlayo, waxa muxuu sameeyeyo, inaadeer waxa maaha.
Eeg hadda Muuse, eeg hadda.
Galbeed iyo barina anigu ma kala aqaano.
Su'aal
Waddankana galbeed iyo barigana iyo waxana inaadeer anigu waddanka isku mid baan u aqaanaa. Ciidamada meesha jooga cid walbana way joogtaa inaadeer, cid walba way joogtaa. Adigaagan reer bare baa tahay, adigaba cid baa cid naga dalbatay Somaliland, ciidan naga dalbatay oo tiri kaana dee ma jirto. Qaranka Somaliland ciidankiisa cid walba galbeed iyo bare baa yaa inaadeer jooga, meel walba isku jira baa joogay. Haddaad idigu leedihiin dee reere gaarahoo dee aad nimanka dee cadowga Somaliland ee soo duula xuduudooda, haddaa leeyahay aniga xuduuddan maxaa u deganaanaya aan u deganahay dee noo sheega, laakiin cid gaaro in kaga dalbatay iyo Somaliland tiri ciidan difaaca iyo Somaliland reer bari ciidan uga bahatay dee inaadeer ma jirto. Laakiin dee dadka Somaliland kusoo duulana aan ogolayna fikirka aaminsan Somaliland diidka ee dalkiisa ka cararaya ayaa jaar la tahay. Orday gabadha ii bedel la dhawaaya, haddaad bedelaad doonaysid iyo jaanji dalbade, jaanji dalbade, aga greenkaas ka tag. Qoladan kuwa maya, qoladan ku waalatay baan sheegayaa, greenka iyo gabila iyo waxa.
Inaar shan
Horta eeg, dhegeyso, eeg horta, maya inaad
Bilaa
Aniga horta su'aal baa idin weydiinaya. Qolada horta wadani waa buuq badan yihiin.
Dee inaadeer waan ka baxay, qof walba inaad mar galba hataa inaadeer waxaan aaminsanahay.
Balukaada muurgalniyo inaad ninka
Cabdikariin Muurgal dee, Cabdikariin Muurgal waniyow inaadeer.
Weydiinayaa hadalkaagan hal su'aal weydiinayaa adoo inaad waa ku wata inaadeer madaxweynahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan maanta waynu wada ognahay. Su-aashaydu waxa weeye, madaxweynahaasi ummadda Somaliland marka inaadeer dadkaa madaxweynaha u yahay, marka amba ha la dhaliilo amba ha la amaano, waa ka wax laga sheego ee lasoo hadal qaado, inaadeer beelo gaar ah amba dad gaari waxaana ay u soo boodaan ay dadka uga xigsiisataan. Anigu alaankan waan garan lahay waa maxay waxa ma garanaysaa madaxweynaha shaqsiyan ee maaragtay aad moodaysid inaad uga difaacanaysaan, ila waa madaxweynihii Somaliland oo cid walba madaxweyne u yahay. Laakiin ma ii sheegi kartaa waxa sida gaarka ah markasta aad u difaacdaan ee waxa weeye ma garanaysaa ee aad dadka uga xigsiisadaan?